Aan ka dareennay in ay godob siyaasadeed jirto, godob aargoosi jirto, godob foqooq jiro, godob xasuuq jiro. Maalin baan afkayga ka dhawaajiyey: "Waar Ciise itaal male, cawriyuu leeyahay. Ciise cawriyuu leeyahay," aan idha, itaal male. Marka cawriyadii baa dee soo baxday oo ku xigtay. Baleeg halkaa markaan intaa ku joojinno, waa wax la wada ogyahay, wax uma baahan inaan faahfaahiyo, uma baahno. Cawriyadiisi waa ta dee waxay ka dhacday raggii aan shalay nagu daawanayey Gmailka. Bahasha Gmail waxaa la dhahaa bahasha marka dagaaladu socdaan indhaha lagu qabsada, saa lagu eegto. Dadkii dagaalku markay socdeen 100-ka mitir ama 50-ka mitir u jiray ubadka iyo dumarka marka la xasuuqayay ee daawanaya, ee sidaa u daawanaya sida dadka loo xasuuqayo. Maanta markay ka dhacday Wardheer ama Afdheer ama ay ka dhacday dagaalku, dee waxa laga soo qaaday Cundhufiya Cadayti baa laga soo qaaday. Intaasoo kunoo kilomitir bay soo socdeen, way difaaceen. Marka dowladdan haddaan in yar kusii darsado gobolka shanaad, dadka Ciisaha waxaan u sheegayaa, waa inaan soo yar murteeyaan rabaa. Hadal badan waxba ma buuxshaa, lehaan ma buuxsho. Dowladda dadka Ciisaha ee gobolka City yaallo waxaan u sheegaynaa in aynan lahayn ciidan dowlad, inayna lahayn, in ay yihiin dad Oromo in qayb ay qaadatan rabto, in gobolka ogaada ama qayb dadkan gobolka shanaad inuu qayb qaato, ina ay gobolka Canfarta qaadato, ina hadday doonto Jabuuti ay qaadato. Jabuuti dee shini Hadhagaale wixii ka sokayba Jabuuti anaa qabsa qaadanaya leeda. Ismaaciil Cumar baa maaragtay biyaha Hadhagaale iyo yuu u baahan yahay la yiro, meeshii baa cidhiidhigu yahay, ilaa Hadhagaale wixii ka sokeeya anaa maamulaya siyuu leeyahay, ilaa ay shacay intaasoo dhan. Marka gobolka City waxaan arkaynaa gobol in la baabi'iyo oo la biliilqaysta la rabo. Waxa ku tusayso in la difaaci waayey, in la qaybinayo, in dad kale loo hadiyad loo siinayo, in maxaanku idhaayay dagaalka ka dhacay gobolka Afdheer ama Fiiqna ka dhacayna sida loogu gurmaday ciidamo wixii Liyu Police ama Etoobiya ay lahayd ay iskugu geysay. Waxaa la difaacaya dabcan waa dad Soomaaliyeed. Halkan waxa lagu laayana waa dad Soomaaliyeed. Marka ma waxaan odhan karnaa dadka Soomaaliyeed baa kala qaymo leh, dhiigoogaa kala sarreeya, way kala macno wen yihiin? Dadkan waxa loo difaacay ee kuwan loo difaacay wax caddayn karo oo weli ma jirto. Su'aalaha la isweydiin karay waxa weeyaan, dadkan waxa loo difaaci waaye ciidamada Liyu Booliis ku difaaci waayeen ay u difaacayaan dadkan gobolka argagixiso weeyaan, wax ubad laynaya, haween laynaya, dadka madaxa ka goynaya. Waa inii hayaa sawiradii, waa ii soo dhigaya sidii Al-Shabaab ay madaxa uga googoysay dadka ayay Canfarta uga googoysay. Waa hayaa sawirada, halkaa baa soo dhigi, waa ini tusi. Marka kolka dadkii Al-Shabaab ay sidaa u gashay looga soo gurman waaye Canfartu, dadkii Al-Shabaab ay kusoo duusheen sidaa loogu gurmaday, ma waxaan odhan karnaa ciidamada Liyu Booliiska qabiil baa iska leh? Male, ciidamo Soomaaliyeed maaha, ciidamo kililka Soomaaliyeed uu leeyahay maaha, ciidamo dadka Soomaaliyeed difaacaya maaha. Soo saas ma odhan karno. Maxaa kaloo odhan karnaa oo ku macnayn karnaa? Bal isweydiiya de ninku, maxaa kaloo lagu macnayn karaa de? Bal waa kaas. Marka keliya waxaan odhanayaa oon halkan aan fariin uga dirayaa dadka gobolka City ku nool inay isku tashadaan. Waan arkaynaa gobolka Afdheer dagaalka ka dhacay in haween, dumar, gabdho, caruur, rag, dowlad, ciidan, xitaa federaalkii laga wada qayb galay. Waxaan arkaynaa in aan xagga federaalka aanan ku lahayn waxba, inayna dad noo joogin. Waxaan ognahay inaan dowladda gobolka ee kilalka ee shanaad laydhahay inayna waxba noo joogin. Waxaan ognahay in ciidamo aan gaar ahon annagu leenahay ayna jirin. Waxaan ognahay dhulka ilaa Diridhaba ilaa sekteerkaas ilaa gobolka City siduu u dhan yahay inuu yahay meel loogu talagalay haadiya waraaba inuu bililiqaysto. Waxaan aan fariin aan samaynaya waa fariinun baan diray. Fariintaan diray waxa weeye, war ha la isku tashado. Wax intaa ka dambeeyo oo la sugayo ma jirto. Cawriyadii aan sheegaynayna waa taa soo baxday ee ogaadeen dee waxa kusoo ku dhacay waynaga arkay. Annagu kuma wiirsanayna dad dagaal ku dhacay. Dagaalkaasi waa dagaal xitaa si gardarra ugu dhacay, si maaragtay siyaasadaysan loogu riday. Si kale aan uga hadlaya, iyagoo gaar baan uga hadlaya arrinta oo labaan u kala saaray, laakiin waa qaybta gobolka City marka laga hadlo. Shalay dhibtii ay nagu daawanayeen ee ubadkayaga iyo dumarkayaga iyo dadka maatida ay ku daawanayeen iyo xasuuqii iyo dadkii ay u bixiyeen in saa in loo gowrgowraca iyaga ay lan bixiyeen, iyagana waa kaa dee weerarka lagu soo qaaday ee lasoo galay. Marka habase haatee iyaguse waxay haystaan, maxaa la dhahaa, ciidamo difaaco iyay samaysteen oo adiga arkay way galeen difaacii, hawshoodiina way wataan. Laakiin waxa cidlo yaalla waa gobolka City.
Dukaan Diridhaba kama shaqaynaya haddii lasoo qabsado Beri Weyn iyo Erar. Dukaan iyo warshad iyo hodheel Diridhaba ka shaqaynaya ma jirto. Waxaan u sheegaynaa dadka gobolka City degan inaynan dowlad kali jirinoo inuunan ku talagelin dadku inuu kontrabaad wada yahay, inay waxa dowlad la yidhaaho inay bartaan isku daya. Waxa weeyaan gobolka City waxaan rabnaa inuu noqdo gobol madax bannaan, gobol madax bannaan, isku tashado, isdifaaco, ciidamadiisa dhisto. Waxa weeyaan gobolkaasi waxaan rabnaa halis khatar ah oo casaan ah ayuu ku sugan yahay. Uma baahnin inaan dowladda Jigjiga joogto wax ka sugno, uma baahnin inaan dowladda federaalka wax ka sugno. Horay wax noogu qaban waayeen, annagoo la yaaban dhibaatadii halkaa ka dhacday sidii dadka loogu gurman waayey. Maanta kolkay ka dhacday gobol kaloo gobolkii jaarkiina ah oo dagaal gobolkii shanaad un lagu soo qaaday, sida loogu gurmaday ee dowlad federaal, gobol, ciidan loo gurmaday kolkaan aragnay, waxaa halkaana tusaysaa Ciise waxba nagama gelin. Dadka Ciise halkaa yaalla waxaa lay nimaan runta kuu sheegin run kuguma ooyin. Waxaa lagu halkaa fariintaasi waxay ku tusaysaa waar laguma baahno. Laguma baahno amba waxa weeyaan amba Cafar ku biir oo Cafari ha ku qaadato, ama Oromo ha ku qaadato, ama Ismaaciil Cumar ama Jabuuti qayb ha lagu daro, ama maaragtay Ogaadeen qayb ha goosto, ama Soomaali wixii kale la degan. Gobolka Bililiqaa loogu talagalay in la baabi'iyo. Waxaan sheegaynaa waxgaradka, ogaasyada, oday dhaqameedyada. Mushkiladda kale ee jirta waxa weeyaan wiil yar oo aan naga da'weyneyn oo naga cilmi badnayn oo dhaqan ogaas lagu soo xulay oonan khibrad waaye aragnimo lahayn, haddii arrin kasta loo dhiibo oo la yidhaaho ogaasku haka tala gaadho, oo la waayo odayo dad caqli leh, gandayaal wax kala furdaamin kara, dad arrimaha furfuri kara, dad siyaasadda u yaqaana, haddii la kala saari waayo dhaqankii iyo siyaasaddii, haddii maaragtay ubad iyo maaragtay dad aan waxba garanayn oo dhaqaale lagu sibay Ciise inay u taliyaan la rabo, haddii la rabo in dad meelo kale laga soo minguuriyo oo dowlado kale u shaqaynaya inay Ciise ay mas-uul u noqdaan, arrintaa meel laguma gaadhay. Waxaan codsanaynaa fadlan, cid nagama leh, cidna nagama laho. Annaguba haddaan ka qayb galno ama aan isku soo taagna xilka inaan maarayna dadka yaga, cid naga hor joogsanaysa ma jirto. Laakiin haddana teeraankii maanta ma joogno. Dad baa maaragtay arrintaas maxaanku idhaayay gacmaha ku haya, dad baa mas-uuliyadda maaragtay dusha ka saaran tahay hadda, dad baa u guntaday, dad baa xilka maaragtay yaa gacmaha kula jiro. Waxaan ka codsanaynaa gobolkaas ciduu taagan yahay. Waxay nii caddaynaysaa Ogaadeen maanta siduu isku difaacay ee uu uga hortegay Al-Shabaab ee daraad Canfar uga hortegi waayey. Dad la xasuuqayay, ama Ogaadeen ama Canfar ha xasuuqdo ama Al-Shabaab ha xasuuqo, nafi waa naf go'ayso, naf go'aysa weeyaan. Ama Al-Shabaab ha soo weerarto ama Canfar ha soo weerarto. Marka taas qodobkaas wixii aan la yaabanayn een u raadinayna xal een lahayn, siday ku dhacday ciidamadan, maxay wax u difaaci lahayn aan lahayn, Ilaahay baa soo saaray, cawriyadii Ciisaha soo saartay. Maanta markay Al-Shabaab halkaa ka soo baxeen, dee waad arkaysi sida loo guntaday, siday isku waad arkaysi. Marka taas waxay noo caddaynaysaa inuuna gobolka City gobol dan laga leeyahay aynan ahayn, dadka Ciisuhuna dad dan laga leeyahay aynan ahayn. Marka anigu waxaan odhan lahaa, warniyow, in adduunka qof kasti ilaa isagu isku tashado ismana maaragtay maxaa la dhahaa, gacmihii waxaa la daayaar gacmihiisu biyo kaga dhergaa. Qofku markuu isagu isku tashado iyaa waxna lala qaban karaa, isaguna wax qabsan karaa. Laakiin dad raba in maxaan ku dhahay Facebook looga taliyo, Facebook laga dhaqa laga xakumo, dowladaha jaarka laga xakumo, Ogaadeen maamulo, cid aan ka naxayn ay mas-uuliyaddooda la wareegto, dadkaas iyagaas dilaya. Anigu waxaan sheegaynaa gobolka City wuxuu cashuur leeyahay iyo wuxuu dad leeyahay iyo wuxuu waxgarad leeyahay iyo wuxuu hanti leeyahay ha iskugu yimaada shir deg deg ah, ha kaga tashada aayahooga. Cid kuu diidan Iyo cid kaa hor joogsanaysa ma jirto xaquuqda aad leedahay. Annaku Soomaali diid ma nihin, Soomaali ma diidayno, Ilaahay baa naga dhigay, laakiin waxay ku tusaysaa in Soomaalina naga saaray, ina na xasuuqay, ina noo gurmo waayey, ina nagu daawaday maaragtay in waddan gobolkayagii la qaybiyey, in cid walba loo qaybiyey, in cadaawad iyo maaragtay nagu sameeyey maaragtay dhibaato weyn. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u codsanayaa, haddii aan odayaal leenahay, waar wiilkan yar aad ogaaskeeda ku haysiin, aad kolla canaananaysiin, kolla aad maaragtay aad wax weydiinaysiinna, waa wiil yaroo naga wala da'yar, aniga dhan inuu iga yar yahaan u malay yaan qiran, igamana cilmi badno. Marka laakiin waxa uu xambaarsan yahay astaan dhaqan weeye, astaan dhaqan oon xushmayno oon ixtiraamno weeye. Marka annagoo astaantaana xushmaynayno oo ixtiraamayno, inaan wixii dana aan leenahay aan qabsanno, wixii isaga aan uga baahannahay amba uu mas-uuliyaddiisu siinaysana isaga uu noo hayo weeyaan. In wixii laysku jacburiyo oo la dhaha gobolka City wiilkaa yar baa madaxweyne ka ah, isagoon cashuur ururinayn, isagoon nidaam dowladeed gacanta ku hayn, isagoon ciidamo haysan, isagoon maaragtay aanan faragelin aynan ka maqnayn, isagoo ciddii ay maxaan ku caleyma saartay ay maamulayso, isagoo maaragtay odayo iyo dad basaasiinaya balaaya ay hareeraha ka joogaan, waxa weeyaan ma noqonayso in gobolkan lagu daawado. Gobolkan wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo maaragtay dowlad madax bannaan oo gobolah in loo sameeyo. Waa sax inaan Soomaali nahay, waa sax in qoomiyada ay waddanku u kala baxeen, laakiin maaha annaga qoomiyaddii waana naga saaray Soomaalida. Xaqiiqatan beenniima sheegay, waxaa maanta markhaati aan haysanaa sida ciidamadu Liyu Booliisku ay judhiiba xuduuddaa lasoo galay markii la yidhaha uga ay uga hortageen, ay ugu dhinteen, ay u difaaceen. Waxaa noo markhaati labaad sida dowladda federaalku ay u garab joogsatay maaragtay dagaalkaas ay uga qayb gashay. Waxa annagana noogu daawaday arrintaasaa noo markhaati ah. Waxa weeyaan haddii gobolka City Soomaalida ku nool ay islaynayso oo gobolka City dhexdiisa, ama waxaan ujeedaa kilalka shanaad dhexdiisa, Ogaadeenaya Ciise islaynayo, inay dowladda dhexe soo gurmata ma ahayn. Laakiin haddii laba gobol ama laba qoomiyadood ay islaynayso, Soomaali iyo Canfara, in dowladda dhexe ay kala dhex gashay hay. Marka way dhici weyday labada kilalla inay heshiis yihiin, ay dhaqaale isweydaarsadaan, ay hadiyada isweydaarsadaan, ay shirar wada galaan, ay isku gurmadaan, ay macaawanooyinka isku diraan. Markhaati bay inii noqonaysaa. Anu bataatanba waxaan ilaahay gobolkaas, maxaa la dhahaa, shanaad, kilalka shanaad, maanta laga bilaaba yaanan amar laga qaadan, maanta laga bilaaba yaanan waxba la weydiisan, maanta laga bilaaba yaanan war ha la isku talagalo. Wixaad canshuur leedihiin, wixii aad dhaqaale haysatiin, wixii aad aqoonyahan leedihiin, shir deg dega ha la iskugu yimaado ayaha gobolka City lagaga tashaday. Arrintaasi waa muhiim wey. Ama waxaa lagu odhanaya, waar wixaad weyday eeyaa lagu siinayaa, soo joogso. Hadday difaac tahay, hadday dhaqaale tahay, haddii wixii kaa maqan baa lagu siinaya, soo joogso, oo maaragtay gar baa lagu fadhaysan, ama dee waxaagaaba maaragtay iska qabsanaysaaba, waxaaga iyaaba qabsanaysaaba. Marka arrintaas ayaan anugu inagu soo kordhinayaa. Waa muhiim, waa message fiican. Waxaan u wareegayaa kilalka shanaad. Dhibaatada labaan u kala qaaday, waa qaybta City iyo waxaan u kala qaaday qaybta maaragtay kilalka, maxaa la dhahaa, Soomaaliya dagaalka ka soo dhacay. Waxaan arkaynaa dagaal qaawan oo aanan waxba loola hadhin in Etoobiya lagu soo qaaday, inay Soomaaliyana ku soo qaaday. Anagu ma odhanayna shacabka Soomaaliyeed ayaa dagaalkaa soo qaaday, laakiin waxaan arkaynaa in siyaasiyiinta xakunta maanta Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa hirgelinaya iyo sirdoonkiisu inay soo qaadeen dagaalka. Waxaad arkaysaan maanta waxaan lahayn Ogaadeen way u dhashay wayna u dhalatay, way u dhashay wayna u dhalatay, oo nin Ogaadeen oo weligii aanan noqon ra'iisul wasaare ayaa ra'iisul wasaare laga dhigay. Waxaan lahayn Ogaadeen hadduu Kenya joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu maaragtay Etoobiya joogaba, gacmihii heladii dhaantadii waxaan ku uri si fiican bay u ciyaarayaan baan lahayn, oo maanta wax badan baa ugu qabsoomay. Laakiin waxaan arkaynaa inuu durba sokorta biyaha ku darsaday, inuu sokorta biyaha ku darsaday ayaa noo muuqato. Oo sababta noogu muuqato waxa weeyaan, iyagoo maanta ra'iisul wasaare aynan abid ka noqon Soomaaliya laga dhigay, ayay isla judhiiba gobolkii hadda uun la nabadeeyey ee Dagaal 40 sannadood iyo cuqdad 40 sannadood iyo cadaawad 40 sano soo socotay oo lasoo afjaray inay Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiso. Ilaan dhibtaasi waxay ku socotay dad Soomaaliyeed bay ahayd. ONLF waxay ka dagaalamaysay Soomaaliya iyo Etoobiya inta udhaxaysa. Kama dagaalamayn dad Xabashe ama dhibayn, dad Xabashe ama cunuqabataynayn, dad Xabashe a looma xidhxidhayn, dad Xabashe a wax ma yeelayn, Oromo wax ma yeelayn. Waxay wax yeelayeenuun jabhaddii iyo dagaaladii kontonkaa sano socday dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeen iyo ku nool unbay caqabad ku ahayd. Iyadoo maanta laga nastay 5 sano dagaalkii iyo qabsigii iyo dhibaatadii iyo caqabadihii, oo waa kusoo qaban Cabdo, oo maanta uun oo haddana Ilaahay idankii ay heleen inay ka noqdaan ra-iisul wasaare Muqdisho, iyagoon abid ka noqon ra-iisul wasaare. Daara dee waxaa ka noqonaya Daaroodka kale uu ka noqonaya iyo qolooyinka kale, laakiin sidaan maqlay waxaa ku cusub, maxaa la dhahaa, Ogaadeenku inuu ra-iisul wasaare noqdo. Marka iyadoo maantaan lahayn heeladiisi waxay isqabsanaysaa ilaa Muqdisho, gacmihii dheerdheeraay dhaantada lagu ciyaarayay waxay soo gaadhayaan ilaa Muqdisho iyo ilaa Kenya iyo ilaa Etoobiya, gacmihii waa isqabsanayaan oo dhulkiiba dhaantaa laga wada bilaabaya. Sidaan u lahayn dagaal baa judhiiba bilaabmay. Marka Ogaadeen goormuu waalan yahay? Dowladdii horena iyaga ahayd wixii kasoo horjeeday ee maaragtay duminayay ee maaragtay dhexda u xidhay wariyaashooda iyo aan arkayna inay maaragtay u xoog siibteen, inay la safteen Xasan Sheekh. Maantana judhiiba dagaal ayaa gobolkoogii lagu soo qaaday. Dagaalku aan arkaynaa inuu siyaasadiisan yahay. Durba miyaad kala boodeen inigoon dowladdii soo dhisin, inigoona barida u fadhiisan? Durba miyaad kala boodeen, Ogaadeen iyo Xasan Sheekho? Sideedu wax u wadin? Gobolka lagu duulayay ee maaragtay ee lagu duulayay waa gobol Ogaadeen. Ra-iisul wasaaraha maanta lasoo magacaabay waa ra-iisul wasaare Ogaadeen. Dowladda inigaa maaragtay taageeraya maanta dhalatay oo inigan ku helay taageeradii ra-iisul wasaare. Waan arkaynaa inay arrinta siyaasadaysan tahay oo si khaldan loo wado oo ay meel khaldan, tiro khaldan la isku dhiftay. Waxaase u malaynayaa Xasan Sheekh tareenkiisii anigu uba banjaraan leh oo taageerayaashiisiiba way ka daateen. Taageerayaashii Xasan Sheekhba way ka daateen iyo kuwii u sacabinayay. Taageerayaashu de waxay ahaayeen un dowlad burburis iyo maxaan cunaa un bay ahayd. Waxa weeyaan way ka daateen. Waxaan arkaynay taageerayaashii Xasan Sheekh oo kasoo wada horjeestay heshiisyada khaldan, safarada khaldan, dowladdii oon weli lasoo dhisin oo toddoba safar ama sideed safar oo wax alla wax dan oo Soomaaliya ugu jirta intaasoo qarash oo lagu bixiyey mooyaane la galay Masar oo heshiis khaldan ula soo gaadhay. Waxa weeyaan Etoobiya iyo Masar hadday isku haystaan webiga, maxaan ku dhaayay, ka dhexeeya dhexdooda, dee webiyaal Etoobiya ka yimaadaa jiro oo maaragtay Soomaaliya yimaado. Ma dee waxaan u malaynayaa Etoobiya dee Xasan Sheekh wuxuu leeyahay webiyaashan Shabeelle iyo maaragtay Jubbana dee ilaan Soomaaliya kama dhex bilaamaan, Etoobiya ka yimaadeen. Cadaawad Etoobiya waxaa dhici karta inay maaragtay webiyaashan kuwa Soomaalida soo dhex marana inay joojisatay ay ka tashato. Marka waxa weeyaan war maanta Xasan Sheekh Soomaalida Itoobiyana uma danayn, Soomaaliyana uma danayn. Halkaa waxaa nooga muuqata in dhaliil siyaasadeed oo aad iyo aad waa wixii la garanayay ee laga sii hadlayay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaa noo muuqata inay u xubsiibteen in maxaan cunaa ay waxaan tahay qoladan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Jabuuti waxaan u tagnaa Ismaaciil Cumar, waxaan ka raadsanaa buu yidhi sida duqadda looga dhiga shacabka ayuu noo dhigaa, sida duqadda shacabka looga dhigo ayaan u soo raadsanaa buu yidhi Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar sida shacabka loo cashuuro, sida loo laayo, sida loo barakiciyo, sida loo baabi'iyo, Ismaaciil Cumar saasaan usoo doonanaa buu yidhi. Waxaan u jecelnahay weliga arkay Ismaaciil Cumar buu yimiday, shacabkii waxaa ku dhacaya abindarro, dagaallo, canshuuro, ciidamadii oo mishaharkii laga dhimay. Waxa weeyaan arrimo foolfool xun oo aad iyo aad u foolxun baa socda. Ummadda geeskana way is wada saamaysaayo. Jabuuti keligeed ma noolaanayso, Etoobiya keligeed ma noolaanayso. Intaa isku xidhan waxay u baahan tahay nabad, wada deganaansho iyo wada shaqayn iyay u baahan tahay. Maanta Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal hadduu dhex maro, aad iyo aad bay noo saamaynaysaa dadka reer Jabuuti, ama gobolka Sita ha ku noolaadaan ama Somaliland ha ku noolaadaan.
Ama Soomaaliya ama Jabuuti ku noolaa, aad iyo aad bay noo saamaynaysaa. Maanta dagaal uma baahnin, waktina uma hayna. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa, waxaan maqlaynay Ismaaciil Cumar nin buu u dirtay sida ummadda dhiigga looga cabe ee jaadka loogu canshuuro. Xasan Sheekh Maxamuud sida duqadda ummadda looga dhiga yuuna baraa buu yidhi. Sidee jaadka lacag uga samaysaayood ummadda ugu canshuurtaa baa layidhi. Waxaan maqlaynay jaadkii Muqdisho $1 ahaa, $1 jaadkii ahaa ama $1.5 inuu Ismaaciil Cumar loo soo doontay sida loo jaadka lacag looga sameeyo ee ummadda loogu cashuuro ee dhiigga looga jaqo. Nin la sheegaya inuu yahay reer Jabuuti oo duqadda sida looga dhiga dadka bartay oo khabiira in loo diray halkaa oo jaadka loo saaray, inuu ninkaasi yidhi cid walba lacag u dul saara, gobolka Banaadir lacag u dul saara, ganacsatada lacag u dul saara, dowladda canshuurteeda lacag u dul saara, maxaa la dhahaa, nimanka dilaaliinta ah ee uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo maxaa la dhahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Qalalaase iyo waxaasoo dhan lacag u saara, nin wal oo kambanigii lagu riday dowladda kasoo qayb galay $1.5 u saara, nin yaqaana dee aad iyo aad u yaqaana sida ummadda duqadda looga dhigo, inay dowladda Jabuuti ku caawisay, maxaa la dhahaa, inuu fadhiyo eraboorkii Muqdisho, meeshii wasaaraddii canshuuraadka inuu fadhiistay oo uu halkaa dadkii reer Soomaaliya canshuurta duqadda kaga dhigay ayaana noo sheegaya. Jaadkii $1 ama $2 ka ahaa Muqdisho inuu maanta taagan yahay $50 baana noo sheegay. Waxay ka dhigan tahay waa sida ummadda duqadda looga dhigo. Xasan Sheekh baa sheegay, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar waxaan usoo doonanaa buu yidhi sida ummadda duqadda looga dhigo. Amnigii magaalada wadigan arkay faruhu ka baxay Muqdisho, amnigii magaalada faruhu ka baxay. Waxa faraha ka saaray waxa weeyaan dadkan iminka xakunka hayay ma rajaynayn inay kusoo laamaan, inay xukunka helayaan ma rajaynayn. Saadaasha markay arkeen, markay sameeyeen maaragtay daraasaad, waxay u soo baxday inuu Farmaajo soo laamay. Dhallinyarada waa dhalinyar, maalin horaan sheegay, dhallinyarada waa dhallinyaradii la yidhi waar gala dagaalka, war ka hortaga, war dowladda inuu nagu soo laami ninkaasi, war qalalaasa kaga hortaga, saafafka loo iibshay, hubka loo sameeyey, lacagaha la siiyey, waa kuwii geela loo qalay. Hawshan iyagaa sameeyey. Iminka inay amni baan ka shaqaynayna leeyihiin oo maalin walba intaasoo kun oo saaf soo gurayaan, soo ma arkaysiin? Saafafkan iyagaa qaybiyey iyo baasooladahan iyo qoryahan waa wixii ay qaybiyeen waxay soo qabanayaan. Marka waan maqlayna gobollo dhan in laga qaxay oo Muqdisho ku yaalla oo ciyaal weerar looga qaxay. Waxaas dee waa wixii inii sheegay. Waxaanse arkay rag badan oo Daahir Calis ku jiro, oo Carab ku jiro, oo aad oo ku jira nin maaragtay kasoo hadli jira South Africa, oo halkii ay doontu ay la doonayeen kolkay mari weyday alla inay kasoo horjeestay dowladda waan arkay. Waxaan ii sheegaynaa war dan guud iyo dowlad baa wax lagu noqdaa. Haddii qabiil wax lagu noqonayo qof, dee Jabuutiba waa ka qoys bay ku ururtay. Ismaaciil Cumar qoyskiisii ayaa maamulo ay ku ururtay, gabdhihiisii, inimadiisii, intuu adeerka u ahaa, intuu gabdhihiisa qabay ayaa dhaqaalihii waddanka, shirkadihii, maamulkii, taladii. Horumar la'aan waa annaga intii kalena bogodhoga ku hayno. Marka waxa weeyaan waxa Yurub aan ka barannay, aan ka hadlay, een u soo raadsanay waxa weeyaan waa cadaalad, waa sinaan, waa canshuur, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad, waa wax la wada leeyahay, waa faquuq la'aan, waa sinaan iyo maaragtay tixgelin. Haddaanad sidaa aad maaragtay, haddaad moodaysan in maaragtay jaad la qaybtamay iyo canshuur la qaybtamay iyo dhaqaale la boobo, dee dhaqaale ma helaysiin. Dadka intii kalena way nagu kici, intii waxbaydina way nagu kici. Waan arkaynaa xaaladdu haddaba sida ay tahay. Habase ahaato webiyaasha Shabeellana inay Itoobiya xidhato. Iminka dhegaysta, webiga Shabeelle iyo Jubbo Itoobiya ka yimaadeen, Kililka Shanaad ka yimaada iyo meele ka shisheeye ka yimaada ma aqaane, waxay ka yimaadeen waa Itoobiya. Xasan Sheekh hadduu u doolaalo tegey Masar oo danaheega iyo dadkeega wax horal raadinaysa, hadduu halkaa dalaq ku yidhi webiga Shabeelle iyo Itoobiya xidhan, waxay xidhan Jubbay xidhan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhawow barnaamijka. Inaad la socotaan u malayn, bal maxaad kaga qayb galaysaa? Xaaladuhu way cakiran yihiin, wax badanna waan ka hadlaynay oo wax badan baan taataabtay. Marka bal kasoo dhawow bal ka dhiiba fikirkaaga.
Aad baad u mahadsan tahay. Bulshada inta kugu jirtana aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa ka naxo nafta, waa Cabdishakuur Waxaad meel fiican baad dul joogtay. Haddaan xagga ku weerar horeyno, maaragtay, Geeska Afrika, gaar ahaan maanta Muqdisho iyo Jamhuuriyaddii Federaalka ahayd ee Soomaaliya oo af libaax gashay, oo sida aad sheegaysa mooryaanta maaragtay gacanta maaragtay u gashay, haddeed af libaax bay ku dhacday. Marka waxaan u malaynayaa maaragtay Ilaahay unbaa maaragtay rajadiisa lagama qustee, meesha wax wanaaga oo ka soo socda marka, laakiin wayna dhaamaan waayo dhade. Dadka midiyaha loo sameeyey waa looga yaacay de Muqdisho kowdhi. Laakiin annaga ajanabi baaba na gumaysta. Annaga Jabuuti baa nalagu gumaystaa, moogta. Kuwa iminka aan sheegayna maaragtay horumarka cadowga ku aad arkayso, kuwa waxay yidhaaheenba meeshan annagaa le, moogta. Annagu meeshii baaba leeyahay waxaad ka timaadeen Ilaagweyn. Marka waxa weeye meel adduunyada maaragtay maanta waxa ay u geysteen mataqaanaa ina Cumar iyo intaa ku jufada ee maaragtay afhayeenaduna Yurub ay u joogaan iyo Maraykanka ay u joogaan ee xididada iska kiciyaan ee kolba meel kolba gidaar taataabtaan, moogta, iyaga oo ma soo qaxin. Halkan waxaa loo keenay difaac yaa loo keenay, may soo qaxin sideennoo kale.
Waan soo qabanayaa Sakariya.
Dadkooga lama leyn, dadkooga lama leyn oo lama dhibin sideennoo kale. Ee halkan Yurub intoo la keenaa la yidhi maaragtay kolley dadkii aan qaxinay mataqaana ee maaragtay mataqaanaa hadlaya ee intaa isku furfurayaa la yidhi halkan ku caburiyo, halkaa usoo fadhiista kowdhe. Muhiimkuna waxay tahay waxa weeyin annaga dadka maaragtay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo halkii ay ku dhasheen iyo meeshii asalkooga ay ka yimaadeenba, meelna dagaal lagu kiciyey, meelna dad ajanabiga la hordhigay, meelna afar ilmaadeera ay ku dilayso, meelna maaragtay raggii maaragtay Ciise ee dalkan u nixi lahaa lagu xidhay musqulada, iyo meelna maaragtay Gabood lagu xidhay xere waxaa la ydhaha jeelka Ciisa la ydhaha Gaboode. Raggii intaa gartay yaa weli caaranayo halkaa inoo joogee dhankaana kow iidhe.
Waaye.
Maanta dee waa cadilad baan yara arkayni de inaad aragtay mooyaane. Layna wax la dhoodhoobaba Ilaahay de wuxuu u joogaa ilaa qiyaamaha Ilaahay inuu ummadda fashiliyo. Wixii ummadda ka qarsoon inuu yidhi Alla fashiliyo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u joogaa kowdhe.
Waan gartay.
Raggii gandaha ee aqalka ogaaska ku urursanaa de waa kuwii raray gawaari, moogtahay, raashina.
Ee geeyey gobolka Canfarta.
May, waxay geeyeen New Booliiskay u geeyeen. Gowdhe.
Waa gar.
Waa odaygii telefonka ogaaska hayay. Waa odaygii wixii lacag Yurub laga soo qado dhaciise ee dadka maaragtay dhaxamuhu ay dishay waxa loogu qaban lahaa ay dumar qotiyo ku gurgursadeen, guryo cadcadna ay ku dhisteen, mataqaana. Ayaa bal Ilaahay markuu ku khashifaya, mataqaana, ya ayaa maanta intuu maaragtay garhkii soo xidhnaysta, eegda nin nafaqaysta waxaabad ku garataay, mataqaana, intuu garhkii soo xidhnaystay buu lahaa maaragtay New Booliiskan mataqaana isjiidiyada oo raashin iyo sokor iyo dhar iyo wax walba aan ugu deeqnimo, kuwiisiina halkaasay ku dhimanay.
Halkaas su-aalan kaa weydiiyo, nimanka Liyu Booliiska haba caawiyo, meeshase waxa taallo muxuu kuwiisana u caawin waaye oo adigaa sheegay?
Waaya.
Waa sax.
Dee,
Waa sax, aan kuu dhigo.
Ayaa tukala ku dara.
Haa, waa kaa ninka tiisa ka adkaadaa tu kale ku dara, waa sax. Waxa weeye kolkaad dadkii gobolkaagii eed u dhaaratay, eed xilka u haysay, aad dherigooga iyo dhiilkooga wax ku rugtay ayaa dadka jaarkana loo tabaa, laakiin kuwiisiiba kuwa qatan yahay dee jaarka uma tabayo. Ka soo gudub, raashinkii gobolka Canfarta la geeyey ee baabuurta lagu raray, ma waxaad u malaynaysaa inuu bixiyo Cagjar, inay odayadan bixiyeen oo lacagtii gargaarkeeni niga ururinayay intoo la dul mariyey Ciise gobolka Canfarta la geeyey oo lagu gargaarayay? Miyaan mashaki baa kaaga jiro?
Meesha kaygama jiro, waxaasoo dhan waan ogahay, waxaasoo dhan waan ogahay. Ee laakiin maxay waxaasoo dhan ku turjumayaan?
Waxay ku turjumayaan, anaaba warkii ku siinaya, waxa weeyaan madaxii baan ka yar hadlay. Waxaan idhi gobolkan City yaa loogu talagalay in dadka laga sifeeyo, la baabi'iyo, la xasuuqo, la kala goosto, la iibsado.
Waxa weeyaan dadkan ku xakumaya eed moodaysid dad Ciise u taliyo ama adiga kuu shaqayna, waa dad uu cadowgu samaystay oo gobolka City, maxaan ku dhahaye, qaybistooda iyo gogoystooda iyo baahistooda iyo dhibaatadooda ka shaqaynaya. Marka anigu waxaan leeyahay dadka gobolka City ku nool baan fariin u diray, adiguna bal waxaad u diraysid ku dar.
Maya, horta waxa weeyin mataqaanaa marxaladba marxalad bay noo soo dhiibtay. Marka annagoo Ciise inuu kala tagiisa annaga dani noguma jirto.
Maya, waxaan ka wadaa gobolka City inuu isku tashado, kala tag kala maaha.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Anugu annagu maaragtay waxa keliya teena daqa ummad midowda oo wax meel dhigata ayaa u gurta barwaaqada muugta.
Waan gartay.
Ummaddii midoobi lahayd waxaa lagu leeyahay mataqaanaa aan midowne ee Jabuuti sidaa ku daaya. Fahmaysa? Jabuuti waaba meesha cadowga iyagu uu joogo moogta.
Dee waaba dadka kuu talinaya weeyaan, ha ku rafan. Eeg, dadka kuu talinaya Jabuuti baa soo diratay.
Marka waxaa loo soo dhaadhacaya marka waxa weeye dadkan doonaya maaragtay inay mataqaanaa halgankan afarta geesood ka socda in ay meel qura u soo jeediyaan maaha. War wax nin ninle ma yeesho. Dagaalka maanta aan arkayna shantaas sababoodna socda, annagu afar maahayna, waa Etoobiya oo dhan waxa ku jirta. Soo maad garan? Annaguna maaragtay xitaa rasaas bay lahaayeen marmarka qaarkood, waad ogey. Rasaastan ayaa haya, dhaqaalaha iyaa haya, iyaa cadowga wax siiyey. Iminka raggii lacagta la baxsaday, imaqa raggii lacagta la baxsaday ee tegay halkaa iyo waddanka jaarkaa tegey, soo qabta lama odhana. Imaqal, yarkii yaraa halkaa ka hadlayee horona iyaa layidhi soo qabta. Bal fiirso.
Waan la socdaa. Ma og, han kuugu daro Cabdooyow, maalin ay dhibaata dhacday oo dagaal gobolka Cadayti lagu soo qaaday, meesha magaalada Cadayti agagaarkeyga dagaal lagu soo qaaday oo dhimasho iyo dhaawac ay dhacday, iyaan u joognay inuu dhintay suldaankii Canfarta. Waxaa dhacday inuu ogaasku soo diray intaasoo kun oo lacaga, 5 malyuun oo lacaga inuu soo diray oo furanka Jabuuti ah oo Tajooro la keenay ogaaskii Canfarta, suldaankii Canfarta ee Tajoora. Qof dhintay waa loo gurmadaa, wax weyn maaha, wax weyn maaha. Ciidamada Liyu Booliiska waan u gurman karnaayoo gurmadku hadday noo gurmadaan iyakuba oo annagaba na garab joogsadaan, waa wax laysku leeyahay. Oo adduunka waxaa la yidhahaa hoo, waxaa la yidhi hoobaa hoo leh. Waxa weeyaan ciidamada Liyu Booliisku waa dad Soomaaliyeed, waa dadaan isku dhulnahay, waa u gurman karnaa iyadoo wax weynba nalama. Ma u malaynaysaa dadkii Ciisaha oo gobolka City ku nool oo dagaal xoog li qabsaday oo suldaankii Canfarta uu ka hadlay, uu noolaa waagaaye, uu tacsiyadeeyey dadkiisii oo uu yidhi iyagoo hadda soo tallaabay, iyagoo weliba duullaha soo qaaday buu tacsiyaday, uu yidhi shahiid ayay ku dhinteen. Kolkaabuu suldaankeenniina ninkan ogaaskaad ku sheegaysiina dhalinta yarna uu Tajooro usoo diray, isagoon tacsi dirin, isagoon ambilaans dirin, isagoon gurma dirin, isagoon waxba gaadhsiin ayuu Tajooro lacag u soo diray. Marka Ciise waxa weeyaan gobolka City dadka ku nool waa dad xasuuq loogu talagalay, totalmo in la baabiyana loogu talagalay. Marka wixii fikrad eed u diraysid ama tala ah eed ku daraysid ayaa muhiima. Maanta caddayn baad haysataa, caddayn baad haysataa maanta sida loo galayo inay wax cad tahay. Maramo uma baahno, hadalla uma baahno, falanqayn badan uma baahno. Waxaad haysataa.
Laba erey unbaa noqon. Salaami, laba erey unbaa noqon, laba erey oo keliya hataan leeyahay. War dadka aan la hadlaynay maaragtay hadalka iyagaa ku socda, war Ciisaha dhibaatada ka daay, Ciisaha dhibaatada ka daay. Haddaad ka dayn weydaan, Allaan idiin sheeganay, wiil iyo gabadh, Ciisaha dhibaatada ka daaya.
Ciisahana maxaad odhanaysaa inuu isku tashado, uu gobol samaysta madax bannaan?
Ciisahana waxaan leeyahay, Ciisahana waxaan leeyahay, hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Zimbabwe joogaba, aar baahada bixiya. Baahadeennaa baan kaga adkaanaynaa cid walbe. Baahada bixiyo. Nimankii luflufka u bartay ee Yurub jooga ee la garanayo ee la og yahay ee maaragtay mataqaanaa intay xaynka dumarkana baaltaan mataqaanaa qotiyadaha ku guursanayana, waxaan leenahay naga joogsada. Magacdoodana waa soo dhigi doonaa. Aadna waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay Ciisaa israaco.
Aad iyo aad.
Maantay ugu fiican tahay in la israaco, ha la israaco, laakiin cadowgeennu waa big bota kaasoo jooga in ummadda ay midoobdo hooyaday ka taankula. Waan ku salaamaya walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Waan ku salaamaya saas oo kale. Asalaamu calaykum.
War soo qabsa ciddii kale rabtay, soo qabsada. Waxaan idiin sheegayaa Mandela TV ama Mandela Jabuuti, cid walba oonan cay iyo aflagaado aan halkan ka soo jeedinayn, anu waan ka qabanaya telefonka. Cid walba oo ra'yigayga cabiraysa oo maaragtay ma xitaa maxaarad ha ahaato, xitaa maxaafid ha ahaato, anu waan soo qabanaya. Hadduu tviyada oo dhan ragga ka shaqeeyay ay soo qabsadaan, xitaa anu waan soo qabanaya. Qofna anigu xitaa hadalkana kuma dhibayo oo maaragtay ummadda. Maalin dhow waxay sameeyeen, maxaa la dhahaa, Kartila TV iyo Cokaar TV iyo maxaa la dhahaa kii kale kuha iyo Triangle. Raggaasi waxay sameeyeen inay yidhaaheen waxaan samaynaynaa TV mid ahaatay oo maaragtay afka ummadda ku hadlo oo arrimaha lagaga sheekaysto. Arrintaana waa arrin aan soo dhaweynayo, waa arrin aan dhiiri gelinayo. Waxa weeyaan hore u socdaan ilaahay ha soo koobina magacda. Dadku waxaa la rabaa lacag nigama qaadanayaan, nin walba magaciisa iyo masabkiisa siiya. Baleega intaa, bal dhegaysta, nin walba magaciisa iyo masabkiisa siiya. Haddaad tidhaahiin intaasoo waxaan u yeedhnay Tos TV baan u yeedhnay, kan kalaan u yeedhnay, Kartiila TV baan u yeedhnay, Wadajir TV baan u yeedhnay, kan kale, nin walba TV ba hadduu la baxay dee iska siiya. Inaguna Sahal TV baan u yeedhnay, Sahan TV baan u yeedhnay, magacooga sii, magaciisa iyo masabkiisa siiya, waa si ay dadku. Laakiin haddaad tidhaahid uun saddexdayadan baa yaa isku nimidnay oo dadkii kale oo dhanna caloosheedaan soo gelinayna, dadku waxay u qaadanayaan dee in aad in xaqiraysid ama aad caloosha ku qaadanaysid. Waxaan leeyahay arrintaas aad maalinta dhaweyd samayseen eed ku samayseen inaad u yeedhaan dadka activistiga, dadka tviyada leh, dadka aad waa waxaan intaasoo jeer aan ka hadlay, waa waxaan dhiiri gelinayo, waa waxaan ku farxay dadka fikirkaa qaatay ee maaragtay ku dhiiraday ee hawshaa sameeyey, waa waxaan ku garab galay. Hadday waxoogaa cabashi jirtana iska dulqaata, waxoogaa cabasha hadday jirtana hala iska dulqaato. Wax kastiba way iska dhammaadaan, wax kastana caqabada uu iska leeyahay. Hore ugu socdaan leeyahay Xarbi Siciid oo Kartiile ah iyo maaragtay Maxamed Jiite. Waxaan leeyahay dadka kalena magacoogii masabkooga siiya oo walaalahayow, waxa wax lagu wada qaban karayaa waa isku tag iyo midnimo. Arrintaas inaanad ka caajisin, arrintaa inaad si mida xitaa waxa ila qurux badnaan fina siiya magaciisa oo isna soo qabta. Haa, ku socodna waa ka waan ku iloobay, raalli noqo. Sikariyana siiya magaciisa oo ku socda. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamayaa Mandela.
Aad baan kaaga qaaday, kusoo dhawow, ku soco. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka xaaladda wada socota?
Waxaan doonayaa inaan laba arrin ka hadlo. Arrinkan Afdheer iyo arrinka kale ee City. Horta arrinkan Afdheer waa laba mid, waa laba image bay leedahay. Mid waa Soomaali weyn oo dhan bay leedahay, Soomaali Galbeed bay leedahay. Midna waxay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, waa wax gaara annaka noo gaara oo anna ku dareennay. Ta Soomaali weyn ah, imageka Soomaali weyn ayagna. Sidaa ogaatay, sidaa ogtihiin, markaa lasoo weeraray, ay soo weerareen, ay yidhaaheen argagixisaa soo weerartay, argagixisadaa waxa laga qabtay Oromaa laga qabtay. Rag Oromo af Oromo ku hadla. Raggaa waxay yidhaaheen dhan meel baa u socnay, ma garanayno meesha u socdeen, lama garanayo lama eka. Laakiin waxay ahayd tijaabo Soomaalidu ma iska difaaci kartaa hadday qoomiyad kale soo weerarto. Waa tijaabo la tijaabinayay aad ahaantooda reerkan, maxaa la yidhaahdaa, yes, oo waxay yidhaaheen yes, ciidankeena wax way difaaci karaan, waxay doonaan ha noqdaan. Tahay waa mid baheedo imageka Soomaali Galbeed baheed.
Ciidan ba de maa ku leedahay ciidanka adiga ku difaaci waayo, maaduu ciidan ku yahay?
Horta i dhegeysatay, waa ku warramaa, kusoo socdaa. Dhinaca kale ha kuu sheego, dhinaca kale waxa weeji waxay cad tahay inuu yidhi war anigu dadkayga u joogaa Cagjar, dadkayga u joogaa oo dadkayga u amray ciidanka oo maxaa la yidhaahdaa dadkayga badbaadino. Aragteen wuxuu tegay ilamaa meeshii dagaalku ka socday, frontkii linekii buu tegay.
Hay, waan ku soo qabanayaa saago. Hay.
Oo askartiisii uu soo salaamay. Tan annaka isdilay. Dhinac Cagjar wuxuu yidhahda qowmiyadda u jooga ogaadeen la yidhahdo.
Wuu caddaystay, haa, saa iminka, haa, wuu caddaystay, wuu caddaystay.
Dadkiisii inuu joogo u tusay. Laakiin annaka isdilay, madaxdeennii baa isdilay, annagu ay iscanaanano, annagu ay isqabsano, dadka kale ay iska
Maxaad fariin u diraysaa dadkaaga inay tallaabo ka qaadaan, ay ku cibaaro qaataan inaynan dowlad lahayn, ayna ciidan lahayn, aynay dadtoodu joogaan oo dad la qaybiye ay yihiin? Maxaad fariin u diraysaa? Talo, wargelin iyo talaa la isku daraa. Talo maxaad ku gobaabinaysaa dadkaaga?
Talo waxaa leeyahay intan meesha joogta madaxdan annakana matalaysa magaceedna haysta, inta meesha joogaan Ciise iyo dhalinyarta Ciise isbedel ma keenayno. Aan ka tashanno madaxda oo annagu dib aas kugu tashanno oo aan lasku noqdo, shir alla wala qabto, wixii noo danaca laga hadlo weynahayn. Horta ta kalena uu sheego, meeshan arrinku meel weyn meeshan bay ka socotaa. Meesha ilamaa loogu midoobayo, Ciise ugu midoobayo meesha oo meesha iska qabanayo. Hadda markaan leeyahay midnimo caadi loo midoobayo oo Ciise iska qabanayo meesha, weligii Ciisena u baabi'i. Gobolka Sitina de wax xun oo weyn baa ku socota, khatar weyn baa ku soo socota gobolka City. Marka intaa baa nagaga bixi lahaa. Salaam.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Soo qabso Sakariyo, soo qabso. Saag aw. Halo, aaway Sakariya? Maxaa ku dhacay? Warsaagow, adna mayna Cumar baa kaa xidhay internetkii. Ma shaqaynaya de mise ku kalaan garaacay? Ya waarba meel kalaan garaacay. Soo qab u soo qoray, maxaa helay dee? Soo qabsada qofkii wax ku darsanayow, qofkii ra'yi ka dhiibanaya wax ku darsanayo, soo qabsayaa. Xaggan baan ka soo qabanaya. Ciddii ra'yi ku darsanaysaa soo qabsato. Inaan soo gabagabayaan rabaa. Waxaan u dheeraadaa mar kasta ma rabna inuu wax dheeraaday. Soo qabso qofkii ra'yi ku darsanayow. Ninkaan ma soo qabanaye. Hadday maqlaysii soo qabsada qofkii ra'yi ku darsanayow, soo qabso. Ilyaas Xasan baan eegayaa, Ilyaas Xasan. Ma arkay Ilyaas Xasan, maxaa ku dhacay? Ay, Ilyaas Xasan ma arkan. Ha, may Ilyaas Xasan ma arkaye. Okay, Sakir ma qabsanaya kan. Programku qodobaysan yahay. Anigu waa kaa waan taataabtay wixii Soomaaliya aan ugu talagalay. Ka Jabuutina waxa weeyaan anigu waxba kama odhanayo, lana waxaan wax uga odhanayn. Jabuuti waxay noqotay iska daa kolkay iyadu guul ka gaadhay sida dadka loo duqadeeyo, inay dowladaha jaarka u diraysa dad khabiira ah oo dadka duqadeeyo.
Waxayni tusayso in Xasan Sheekh Jabuuti intuu yimid dee khabiiradii dadka duqadaynaya uu Jabuuti ka qaatay, uu Muqdisho geeyey, oo jaadkii lagu helayay $3 canshuurtiisa iyo noolkiisa iyo iibkiisa iyo qofka ka faa'iidaya iyo dilaalkiisa iyo $3 Muqdisho lagu cunayay, $50 inuu maanta Muqdisho taagan yahay. Wixii dowladdii loo burburiyey ee maxaan ku dhaha raadinayna inay waxa ahayd. Marka in lagu heshiin la'yahay oo dadkiisna ay maanta ku kala jabeen, dowladdii laga dhisi la'yahay, waddankii Soomaaliyaba uu khatar ku sugan yahay, dagaallo ay ku fureen maaragtay nimankii maaragtay u socday dhaqaala boobka, ay waddankii dhanna durba dagaalo geliyeen oo ay dowlado, maxaan ku dhahay, xasaasiyad iyo ay maaragtay ay dhex galeen. Marka Ismaaciil Cumar wuxuu nii caddeeyey nin Cadnaan la yidhaaho. Dadka reer Soomaaliya way sheegeen, waxay yidhaaheen nin dhiigga dadka ka cabo oo jaadkii lagu cuni jiray $3, maxaan ku dhahaa, qofka soo dejinaya ka macaashaya dib uu sii iibinayo, diyaaraddii lagu soo qaaday, beeralaydiisu $3 ba jaadka lagu cunayaa ley. Maantadaan ilaa hadlaynana $50 buu ka taagan yahay Muqdisho. Waxay yidhaaheen waxa nooga soo minguuriyey dhibaatadaa, waxaana nooga soo minguuriyey bay yidhaheen Xasan Sheekh ayaa Jabuuti tagoo yidhi, war dadka sidee loo duqadeeyaa Ismaaciil Cumarow? Wuxuu yidhi adoo 20 milyan haysto oo caasimadoo kaliya ay degan tahay ilaa 5 milyan, sideed u duqadayn weyday buu yidhi, oo dhiigooga lacag uga samayn weyday? Anoo 1 milyan oo ay haysto buu yidhi miyi iyo magaalaba ayaa ka sameeyey buu yidhi bilyaneer oo qofka labaad Afrika ka ah maaragtay bilyaneera. 5 sanaad kaga samayn kartaa buu 5 milyan hadday caasimadda ku degan tahay, adoonan Garoowe tegin, adoonan Puntland tegin, adoonan meel kale tegin, 5ta milyan ee Muqdisho degan ee gobolka Banaadir degadan dhiigooga haddaad maaragtay duqadaysi ood se duqadda ka dhigti ood jambuuqdi, 5 milyan baad madaxweynaha labaad ku noqon bu balaaskaygaad soo gaadhay buu yidhi. Adaa noqonayo qofka saddexaad ninka ugu dhaqaalo badan Africa, ama qofka labaad baad bixi doontaa ama qofka saddexaad. Ballan buuq see la sameeyaa buu yidhi, oo wax alla wixii uu khabiir haystay ayuu siiyey. Waynigaa arkaya dee dowladdii maaragtay Muqdisho Ismaaciil Cumar uu ni dhisay dadka Soomaaliyeed oo waad arkaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin rajo inay maaragtay iska qabtaan nidaam xumada. Annagana wayna haysataa oo waynala degtay, inigana waa idiin soo gudbinay. Jaarkii waa kaad arkaysiin dagaal lagu qaaday Etoobiya. Waa adiga arkaysiin in Cumar hadday nala qaban lahayd oo iyaguna iska qaban lahaayeen, annaguna naga qaban lahaayeen, Soomaaliya hadday nala qaban lahayd, xaaladu way furfurmi lahayn. Etoobiya waa adiga arkay dagaal baa ku furmay. Etoobiya wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo Soomaaliya, inuu dagaal geliyo Yaban isagaa geliyey, Libiya uu geliyey. Waxa weeyaan adduunka inuu baabi'iyuu rabaa, inuu halkaa keligii maaragtay boqortooye inuu ka dhiguu rabaa, maxaan ku dhahay, laga maamulo. Afartii gaale adduunyadana uu iskugu yeedhay meeshaasu wuxuu yidhi meeshan bay cidina lahayn, cidna nilaba xisaabtamayn, dadna lahayn, oon anigu iska lehay, kaalaya buu yidhi, iska dega. Baarlamaan nii footaynayo oo maaragtay niga saaraya male, shacab mooshin keenaya male, nin awood kale oo iga hooseysa ama iga sarraysa leh male. Meeshan anaa ka ilaaha, anaa ka diiga, anaa ka boqora. Wuxuu yidhi wax alla wixii gaal joogay kaalay halka iska dega, ciddaa doontiina halkan kaga duula oo ka baaba'sha. Wadiga arkay Jabuuti baa laga baabi'inaya Geeska Afrika oo lagaga duulaya. Etoobiya dagaalka maanta ku socdo, Masar, Jabuuti, waxaa ka dambeeya Imaaraad iyo Kenya, afartaad oo dadka Soomaaliyeed adeegsanayay Al-Shabaab kuwan la leeyahay. Dadka Soomaaliyeed shacabkii maanta qof Etoobiya dagaal ku qaaday ama Kililka Shanaad dagaal ku qaaday oo niyadu haya ma jirto, ama ay dani ka gashay ama hami uu kaga jiro. Laakiin waxa weeyaan nimanka Al-Shabaab xakumo, nimanka xakuma dowladda Muqdisho, nimanka Kenya xakumo, nimanka Jabuuti xakumo, nimanka Masar xakumo, nimanka Imaaraadka xakumo, intaasaa iska kaashatay dagaalka. Wayniga arkayda Etoobiya waxaa la yidhi xaggan baa laga soo galay, Tigreegii baa lagu kiciyey, waa lagu guulaysan waayey, waddankii khasaaraa la geliyey, dadkii waa la baabiyey, way ku guuldaraysteen inay waddankii qabsadaan, ay awooddii ka tuuraan. Maantana waxay yidhahdeen war xagga kale aan kaga dayno. Xasan Sheekh isagaa dee dhiiqaad ku jirtaa, waryaa hooy, dhiiqaad ku jirtaa buu odhanaya, dhiiqadii ugu weyneyd buu dhex fadhiyaaye. Isaga in lasoo qabto ayuu u dhow yahay oo loogu galo maaragtay amba lagu qarxiyo guriga madaxtooyada, ilaa AMISOM baa ilaalise. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtiin. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, idigu waa maalintii ruud baan ka hadlo, waxaan idhi dad xidhan sida Fu'aad u xidhan, sida Cabdikariim Aadan Sheer u xidhan, sida inta kale u xidhan tahay u xidhan, gabood ku jira, isloo ogolaan laayahay islaantiisu inuu la kulanto, cuntadiisa in loo keeno, inuu hawada qaato, inuu caafimaad helo, inuu xorriyad helo. Dad Qof xidhan isxoree lama idhaa, laakiin in la xoreeyay u baahan ummadda reer Jabuuti. Bal Ilaahay baan ka sugaynaa. Ha, war waan ku waaye, bal ku soco. Hay Sakari.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Anu saadkayga waxaan jecelahay hadday dadku ku dhegaysanayaan inaan kolkaan idhaa war soo qabsa, inuu qof walba iska soo qabsadaan jecelahay. Anu inaan dadka raadiyo oon soo qabsado oon kolba qof garaaco ma hayo, waqtigaa ma haysto, sabirkaana uma lihi. Ha.
Salaada waan iska galay casar.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ka aqbalo.
Baan iska galay adeer, waan ku salaamay.
Ha.
Waa run, saasaa fiican la qofka hadduu inuu isagu soo qabsado.
Ha.
Waan soo qabsaday anigu, intaydii waan dhameeyey.
Ha.
Yaa wax lagu kordhinaya?
Ha.
Ya ha, saasaa fiican, saasaana fiicanna.
Ha.
Waar waxaan doonaya in yar naader, waa tan de Etoobiya Al-Shabaab baa soo gashay, maxaa la sheegayay, ma garan. Waxaan xasuustay Ismaaciil Cumar Geelle intii kolley garaadkayga nin walba moodadiisuu hadlaaye. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu badanka ka faa'iidaystay Siyaad Barraa. Waxaa la yidhi waagii uu haysta, maarag, Allah u naxariistee, buu Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo in yaroo dee reeraha Mareexaana, Dhulbahante oo dhanna maahayn, Ogaadeen oo dhanna maahayn, iyuu shaqada aad ula qaban jiray baa la yidhi, ma garan.
Ha. Hay.
Ismaaciil wuu fikiray, wuxuu is yidhi mamaase keliya haddaad ku shaqaysato, dee Ciise way wada hadlayaanoo waxay odhanayaan waryahay warseena loo galayaa, ma garan. Wuxuu sameeyey TPLF inuu la xidhiidho.
Hay.
Ya.
Hay.
Oo TPLF taa de waa ka qabqablaha weyn imika ka abada odagii wax baray uu ka dhintay.
Ha.
Video baan soo dhigay Facebooka, isagoo ma hadli karaya leh meelase ka hadal markii la yidhi oo inii qabatayba ooba ma hadli karayo laga gooyo, ma garan.
Ha. Ha. Ha.
Wuxuu yidhi Ciise si aad dhulkiisa ilaa Darrabi Etoobiya iyo waxa u baabiiso, waa inaad TPLF taa kontrabanka iyo wax walba ku heshiisaan, ileen boorkan dee Jabuuti waa taa TPLF waxay doontay ka dirsanaysay, waxay doontaa uga soo degayay.
Ha.
30kii sanne ay xakumeen cid xisaabinaysa male, isagaa u fadhiyey, ma garatay?
Waan gartay.
Marka imika shaqadii baa de halkii laga wadaayo, waa tan Xasan Sheekhna la soo celiyey ciyaalkii yaraa TPLF ta.
Ha.
Ya.
Ha.
Ileen waxaan Ismaaciil baa xakumee.
Waan gartay.
Xamar markaa si ayna boorasheeda iyo dhulkeeda u degin, ileen Farmaajo wuxuu doonayay Etoobiya wuxuu nabad ula galay.
Ha.
War hadday dikadiin lagu gumaysto oo TPLF iyo Ismaaciil inagu gumaysanaysay, abayow, anaa dhooqada kaa saari doonee dalka ila deji.
Ha. Ha. Hay.
Ismaaciil wuxuu arkay dee weerarada aan caadiga ahayn ee ku socda.
Hay.
Waa inuu kursiga kan ka qaado. Halkii kalena waxaa la yidhi soo gala, oo hataa iminka Jigjiga, bal ragga Soomaaliyeed ee Jigjiga jooga ee Ogaadeenka u badan, ma aragtay, ee Al-Shabaab baana soo gashay leh, ma federaal bay ma dal bay soo gashay mise xaafadoodii bay soo gashay?
Ha.
War maxaan ku dhimanayaa cid odhanaysa ma jirto.
Ha.
Dowladda federaal ay meeshan shaqo ka qabo, ma garatay?
Ha.
Markaa durba qalalaasihii baa lagu bilaabay si ay waxa Itoobiyana ay Soomaaliya u gasho, oo waxaa la doonayaa dee halkii dee la iska wato kontrabaankii la iska wato. Xasan Sheekhna uu ku mamarsiyoday Etoobiyan ka ammaan laayahay.
Waan gartay.
Oo sheekadaa bilaabo heshiisyadii caalamka ee lasoo wada galay iyo abayoo layidhi suuq baan wada dhisanaynaa inaad irhaan is ammaan gelino hayay.
Ha. Hay.
Wixii oo dhan waa taa digaadigaha laga dhigay.
Hay.
Laakiin Ismaaciil mid buu ka faa'iidaysto. Siyaad Barrete uu ka faa'iidaysto waxa weeyaan Siyaad Barre tolkii buu ku yar xisaabtamay in yaroo tolkii ah.
Waan gartay.
Inkastoo uu dee Siyaad Barre ninkan u dhigmaynin inuu Siyaad Barre ku jeer dhaamo, ninkan wuxuuba ku biirayba TPLF iyo wax alla wixii xaaraami ahaa.
Ha.
Etoobiya oo adiga arkaya Ciisihii Dirdhaba ay dhulkii ay lahaayeen waa kii ka qaaday, inay Ilay u isticmaalayey, Malase u isticmaalayey.
Ha. Ha.
Marka waxa weeyaan arrimo xun oo badan baa soo socda. Welina dee Ciise halkii buu ga dheer yahay dhul cidla oo dhagaxay taallo.
Halkaa haddaan kaa dhex galo, waad si fiican baad wax u dhigdhigtay. Ciise haddii Dir Dhabana laga soo wado, xagga shishana Canfari ka soo wado, xaggan xeebta Soomaaliyana aan maqlaynay, maxaa la dhahaa, Gaarisi iyo Bulaxaar iyo dhulkii dad baa jagooyin iyo ka mitirsaday dhul beereedo iyo oo iska mitirsaday dhulkii oo kolkay arkeen sidaa oo dhulbalaarsi bilaabay. Ciise haddii sidaa loo galayo, halkee lagu wadaa? Bal Canfarina waabata xaggan ka kiilaysa ele war meeshan annagaa lahaynay kolka horeba waa bal Ciise halkee bal gasiirad yaroo waxaa jirtaa la yidhi badda ku taallo aa la odhanaya, maxay saacadiin bay ahayd, mataabaa la geynayaa mise Yaman baa loo tallaabinayaa? Halkee Ciise la geyn doonaa?
Maya, Ciise waxa weeyaan horta ma taqaanaa, Ciise odaygiisa iyo ardaalkiisa ha kala garto.
Hay.
Raggu waa laba baa la yidhaha, waa oday iyo ardaal baa la yidhaha.
Hay.
Ardaal cidi waxba ma weydiin jirin, ma garat.
Hay.
Nacnacale kolba reer dadka u tilmaama.
Ha.
Isaaq baa ina haysta, Gadabuursi baa inaga cunay waxeenii, Orome waxaani ma aragtay.
Ha. Ha.
Horta waa inay ka korto.
Ha.
Waxa weeyaan wuxuuna taariikhda inaad waxa weeyaan taariikh haddaad akhrin weydo, waxaa loo idhaahdaa war hebel ma umul baa ya umusha markay ilmaha dhasho iyo qayladii ay maanta oo dhan wada ilowdaa.
Waa run.
Ya
Marka inaan umul noqonin oon xisaabtano, war maxaa meesha ka jira? Waxa weeyaan Ciise isagaa gacantiisa isku soo hoynaya, ma garatay? Haddii uu garan waayo qorshaha loo wado, ma aragtay, dib dambe noloshiisa iskuma soo qabsanayo. Reerkii Mamaasan ha u badnaadaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa TPLF caadiyay noqdeen. TPLF-na nolosha say u noolaato wuxuu sameeyey, ma xasuusataa Abey mar inuu Canfarta u badan siinayo TPLF iska celiya lahaa? Wuxuu Abey doonayey hadday Xamar u hagaagi weydo, mataqaanaa, inay Canfareeyoobaki iyo dhulkaa baddu ay qabsadaan. Ciidanna waa kii tababaray, maaha? Ciidanka uu tababaray maciiduu geenaya ma Burcood buu geenayaa, masaxaaradu u diraya Carabaha? Waa maya. Si uu bad ku helo waa inuu sameeyo. Baddiina ninka u ballan qaaday ka yidhi maxaa ciidankaa tababartay waad nagala shaqaysan, Farmaajo ahaa ee nabadda raadinayay iyo in la wada noolaado. Ismaaciilna hostage buu ku haystaaba dareerkan Etoobiya, ma garatay? Isagiyo TPLF. Marka waxa weeyaan Ciise waa inuu garto habadda way ka khaldan tahay, weli way ka khaldan tahay, weli qoriga iyo dhufaysku, ma aragtay, wuu ka khaldan yahay. War hal eel oo batrool ah iyo hal eel oo dahaba kama qodno Etoobiya dhulkan Ciisuhu degan yahay. Dagaalka inaad markaa jabtid oo jabtid oo jabtid, ma aragtay, waa la xisaabtamaa. Waxaa la yidhahdaa, war sidan si ka duwan ma yeeli karnaa? Waan yeeli karnaa. Sidan si ka duwan waan yeeli karnaa. Ismaaciil haddaan laga qaban, ma aragtay, ya TPLF-na way soo noqonaysaa.
Waa ka.
Markay soo noqotona wallaahi taxta sifir baan tegaynaa, zerogaan ka hooseynaynaa. Dadku damanaha ma yaqaanin zeroga, nambaro ka hooseey jiree, ya waxay yaqaaniin minus baad galaysaa, ma aragtay?
Ma minuska unba yaqaanina. Minuska kolka la dhaafo dee minuska waxay ka dhigan tahay tirada intii jirtaba in la eg baa hoos loo soconaya.
Waka marka taxta carabiguna taxta sifir bay yidhaahdeen iyaan galaynaa. Waxaan ku talin lahaa, war inaadeer inagu celceliyana ama taqaanaa, hubkeennu meeshanu ku socda maahin, meeshanay wiilasheennu ku dhimanayaan maahin. Ciise haddii uu doonin in la waayo, war wuxuu keenay Qoromuu dad Etoobiya dhex dejiyey, ma garatay? Ismaaciil Cumar Geelle si xataa tafiirteennu u milanto. Cajaladda aan soo dhigay Facebook eeg, wuxuu odhanayaa, mataqaanaa, Etoobiya iyo Jabuuti waa mid, xagee ku midownay? Aw raggii dhinta maxay u dhinteen? War raggii shalay go'ay maxay u go'een? Jabuuti inay calan yeelato soo ma ahayn? Haddaan mid Etoobiya la noqonayno, ma Soomaaliya ku biirno?
Nin baa yidhaa la yidhi, maan garan waayo geela doofaarku cunayoo ma aqaan hadalkaas siduu ku saaree. Waxaa Ismaaciil Cumar kolka meesha loo dhiibay Ciise maan garan waayo inuu Ciise dhintay, laannahu Ismaaciil Cumar ninkii wuxuu ahaa taariikhdiisu ayay Shaco gubtay, ay Saylac gubtay, nin aargoosi ku jiro oo ilmihiisa u bixiyey magaciisa ninkii Ciise xasuuqay. Ciisuu xasuuqay Caynaanshe, ninkii Ciise xasuuqay oo gaaladii ka yidhi ibadbaadi, anigu waa ka walaalkay adeerkay baa la dilay, dabadhilif baan kuu noqoni, Ciise maaragtay xidhiidh lama lihi, Ciise inaan ka aargoostaan rabaa, ii dhiib meesha. Nin sidaa ku halgamaya oo calan ku raadinayay, kolka loo dhiibay calankii, dee Ciise in la xasuuqo, dhulkiisa la baabi'iyo, laga aargoosto, la kala qaybtamo, la kala diro, ma aqaana inta hadhana dee ma la geyn doono, ma aqaana in Saacadiin la geyn doono iyo in Yaban loo tallaabin doono, ma garanayo.
Sax, wakade imika ma aragtay Mustafa Cagjar, ma aragtay? Ya Cagjar waa kii Jabuuti laba jeer iskaga nool noqday, ma garan? Casharkii unbaa loo soo dhigay, isaguna reerkiisii unbuu rabaa inuu reeraha kale ka sarreeyaan, ma garatay? Wuxuu garan laayahay warniyow raggii damiirka wax ka qaadaan garan waaye. War waxay garan lahayiin waxaana soo galaya federaalka iyo dowladda Etoobiya dhulkeedii bay soo galeene, ya Al-Shabaab keliya tama ahine. Maxaa keenay waktigan in halkaa loo soo tallaabo? Maxaa keenay? Farmaajo markuu joogi maxaa loo lacaa? Isbedelka madaxtooyadan Xasan Sheekh, ma aragtay, wax badan bay dhalisay. Ta kaleete qofku adoon waxba sheegin baa jawaabta la helaa, mogta? Masar buu tagay Xasan Sheekh, Ismaaciil baa kasii horreeyey intay doorashadu socotay, ma garatay? Maxaa Masar inaga yahay? Niilku ma inagu ina soo maraa?
Webiyaasha Shabeelle inay Etoobiya iyo Jubbaha ila waxay ka yimaadeen Etoobiya ee Etoobiya maxay samayn kartaa?
De haa.
Ilaan waxa weeyaan saadaasha adduunka qof walba saadaal buu sameeyaa. Maanta Xasan Cumar, Xasan Sheekh hadduu u doolaalo tego Ismaaciil raacay, uu danaha Ismaaciil Cumar iyo qoyska Ismaaciil Cumar uu shaqaynaynaa, dalka dhan ee Jabuuti qoys buu yaa ku nool, qoys baa u shaqeeyaa, qoys baa iskala wareegay. Marka Xasan Sheekh hadduu qoyskii Ismaaciil Cumar u shaqaynayo, uu ilaa Masar tegey, uu Ismaaciil ka amar qaadanayo, webiyaasha Masar waxaa ku doodaysa Kenya bad bay ku doodaysa. Webiyaashii yaraa ee beeraha iyo digirta ay ku waraabsanayeenna hadday Etoobiya tidhaa mashaariic baan ka samaynayaa, bal arrintaas ha ma miyaynan u ahayn Etoobiya aad loo daadaansanayo oo qori dabada laga gelinayo?
La daandaansanayaa, waana la doonayaa, ma garatay? Xabadihii eeg eeg, waxa weeyaan qofku ninku meeshuu ku jabay shalay waa inuu garto, ma garatay? Shalay Siyaad Barre isagoo dalkiisa iyo dadkiisa dhisay oo dadkaygu beeraha qotaan yidhi, yaa afar rag oo loo soo diray iyo in dadacda ay yidhahdeen, mataqaanaa, Etoobiya maalin galikeed baan ku qaban karnaa. Cidiba isma weydiin Etoobiya.
Soo qabso Maxamed Yuusufow, soo qabso. Ninkaas soo hadlaya waan ka qayb galayaalow, soo qabso. Ninkaa markuu ka baxa telefonka soo garaac. Hay.
Maan uga degaa?
May, adigu may, kolku soo garaacaan kuli.
Etoobiya, Siyaad Barre Etoobiya, mataqaanaa, maalin gelinkeed baan ku qabsan karnaa baa layidhi, waa kii heesa la qaaday.
Waan gar.
Heesa ayaa loo qaadiyey Jigjiga iyo inta dhulka Soomaaliyeed in lasoo qabtay ahayd, ma garatay? Cidiba isma weydiin war hanqaadna dagaalkane, dagaalka natiijadiisa iyo ragga aan la dagaalamayno waayo, ilaa qofka waa la hubiyaa.
Waa run.
Intaad dagaalamiyo dagaalka gelin, waxaa la eegaa nolosha maxaa iisoo kordhaya, maxaan khasaaraya, nabadda iyo dagaalka midkee ii roon, yaa la eegaa. Waa tii dee dowladda Etoobiya ee kiristanka ee tol kale gacanta lagu taagay la doontay, ma garatay?
Waan gartay.
Wixii naga gaaray 30 sano oo karbaasha soo ma ahayn? 30 sano oo karbaasha maxaa ka dambeeyey? Nin kasta intuu tuulo yar qabsado in Etoobiya loo kala dhuunto yaa ka dambeysay. Marka waxa weeyaan dhibaatadii baa soo celi laga yimi. Sababtaa waxaa la doonaya, mataqaanaa, Xamar inay beled kontrabaan noqoto. Hataa waxa weli.